Shirkan oo ah kii afraad ee ay isugu yimaadaan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa si rasmiya waxa uga furmay magaalada Garowe, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka ay madasha ka maqnayd Hirshabeelle. Guddoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa soo dhoweynta madaxda kadib ka sheekeeyey ujeedooyinka loo asaasay golaha, isagoo xusay in golahu u taagan yahay iskaashi iyo waxwada qabsiga dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu aada ugu dheeraaday arrimaha ammaanka, dastuurka, dhaqaalaha beesha caalamku ay siiso Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan Galmudug.
Shirka maanta isugu nimid dabcan ka koobnaan doona ajandayaal tiro badan oo qaarkoodna ay ahaayeen kuwii caadiga ahaa oo aan isugu imaan jirnay, oo ay ugu horeyso ajandaha ah security-ga ama nabadgelyada ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya weli waa ay shidaysan tahay, waxyaabo badan oo dalku waxaan rajaynayaa inuu maalin maalinta ka dambeysa kasoo wanaagsanaado, dowladnimada ay gaamurto, nabadgelyadiisuna ay hirgasho. Laakiin weli xaaladda Soomaaliya xagga nabadgelyadu ma dhowaa, waxayna u baahan tahay runtii fikirka hadda jira iyo caqliyadda hadda jirta ee lagu maareynayo nabadgelyada in wax laga bedelo. Suurtagal maaha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AMISOM ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo wiilal aan is leenahay waa laga tiro badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay, oo raag taag ah oo waxay haystaan aysan jirin inay weli shido iyo dhib dadka ka wadaan, in badan oo ka midana ayuu gacanta ku hayaan. Dabcan taas marka waxay u baahan tahay faker ka duwan fakerka hadda jira. Dabcan waxaanu shirki London ka bacdi lagu soo jaangooyey system arrintii la oran jiray national security architecture, laakiin arrintaasi hadda meelay maraysay, say u shaqaynayso weli runtii ciday u caddahay ma jirto, iyo qaabka u shaqaynayso iyo qaabka looga jiba gaarayo amni sugan Soomaaliya. 2 sanaa kasoo wartaan umalaynayaa markii London lagu shiray ku dhowaad, ilaa haddana arrintaasi wax ka hirgalay oo aan is leenahay fafaalo muuqdo oo waxbuu ka tari karaa nabadgelyada Soomaaliya ma uu jiro. Marka 26,000 iyo intaasoo kale oo ajnabihi in la yidhaahdo ma secure garayn karaan Jowhar iyo Marka inta udhaxaysa, caqli maaha. Si kale loo fikiray u baahan tahay. Waxaan u baahannahay inaanu la nimaadno aragtitaa ka duwan ee wax ka tari karta amniga Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in shirka dhammaadkiisa aanu soo bandhigi doono fikirkayga ku saabsan arrintaa iyada ah. Galmudugta maanta ee madaxweyne Xaaf madaxda ka yahay iyo Galmudugtii shalay in aanu isbarbar dhigno. Galmudugta maanta shalay oo la socotaanoo Gaalkacyo 2015-kii, 2016-kii, 2 sano sugta dagaal baa ka dhacay, ka dhex dhacay Puntland iyo Galmudug. Odayaashana waxay ahaayeen odayaasha yimid oo ka qayb galay nabadeynteedii. Shidaduna weli waa aroosnay ilaa uu ka yimid walaalkay Axmed Ducaale Gelexa. Maanta Gaalkacayo waa nabad, dadkuna si wanaagsan oo walaaltinimo ah ayaa maamulada u wada shaqeeyaan, shacabkeeduna isu dhexgalay, nabaddana ay u qaateen. Waxaana keenaya waa leadershipka iyo odaytinimada Axmed Ducaale Gelexa. Galmudugtii shalay waxay ahayd mid ay iska soo horjeedaan, ay is haystaan Ahlusunna Wajamaaca iyo maamulkii Galmudug ee markaa jiray. Maanta Galmudugta maanta Xaaf madaxda ka yahay waa Galmudug heshiis ah oo Ahla Sunna iyo Axmed Ducaale iyo maamulkiisii oo heshiiyey oo isku biiray, xabaddana meel u wada ridaya, Shabaabna meel uga soo wada jeeda. Maanta marka meesha useysa Galmudug iyo meesha xagga usoo xogtay ee Gaalkacayo nabad weeye.
Waana leadershipka iyo visionka uu la yimid runtii Madaxweyne Axmed, isagoo weliba lala socotaano maanta powerka isagu uu lahaa ayuu in badan dhiibay si nabad loo helo. Waxaan rabnaa marka Galmudug meel bay fiican bay maraysaa. Waxaan jeclaan lahayn in shidada laga daayo. Haddii la rabo Soomaaliya in nabad heshana, nabadii loo baahna waa la keenay, wayna socotaaye, eeda hala taageero. Laakiin haddii shida la rabo, da dabka hala sii wado, insha Allah.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey isaguna madasha ayaa dhankiisa waxauu si kulul uga hadlay arrimaha ammaanka, doorashooyinka 2020-ka la filaya inay Soomaaliya ka dhacaan, dhaqaalaha beesha caalamku siisa Soomaaliya uu ku tilmaamay mid Soomaaliya dhib mooye aan dheef usoo kordhin, siduu hadalka u dhigay.
Dowladda federaalka waa xukuumadayadii, waan hoos naallaa, waan daba fadhinaa, waan baryaynaa, waan aqoonsannahay, intaasoo dhan baan la daba socnaa. Lakiin waxaad moodaa wixii aanu ka hadlaynay waxaan ahayn inuu socdo. Markaa taas waxay la tahay shirka waxyaalaha ka soo bixi doonay arrinta amnigu muhiim u noqon doonta haddii Ilaahay. Shirar badan baanu qabanay, heshiisyaan gallay. Heshiisyadii la galay hal heshiis oo sidiisa u fulay ma jiro, bale mid kastoo la galay baa resource sharingka ha noqdo, kii amniga ha noqdo, qolaa intay qol isku xidhatay wax ka bedeshaa, way khaladaa, waxay rabtaan bay soo saaraan. Soomaaliya waa boog, nabaro badan baa ku yaalla, dagaal sukeeyaa la soo galay, caqabado iyo mushkilado badan baa soo maray. Maanta uma baahna in la farfaro oo boogaha inti nabarka laga qaado in la danqoo dheecaan ka yimaado looma baahna. Waxay u baahan tahay nabarku hoosta uu ka bisilyahay, korku ka madow yahay, in la dhayo, la dhaqo, la nadiifiyo, la ilaaliyo oo la keergareeyo u baahan yahay. Waxaa markaa lagu heshiinayaa waa inuu hirgalo. Daraf Soomaaliya ma maamuli karayo. Haddii kugusan kugusan la is odhan waayo, caanaha saa la isu siin waayo, cid gooni awooduna ma jirta maanta Soomaaliya say doonto inay u maamulayso. Haddii dictatorship iyo anaa wax lagu maamulayo, Soomaaliya mana ayna burburteen, dhibaataduna mayna dhacdeen. Aan xusuusnaano waayo waayo Soomaaliya. Maanta waxaan ku jiraa 21-kii Oktoobar, soo saa ma garanaysaan? Kaalmada waddanka soo gashaay ee culayska ugu badan iyo mas-uuliyaadku annaga nagu dhacsiya taan hadda ka sheekeynayay tahay, hadday ku koobnaato dowladda dhexe ay u qaadato iyada iyo nambar 4 iyo inta cabinetka wax ku eg, waxa soo galaay waa waxaan meesha oli, waa khasaare. Waa in qofka Soomaaliga, midka Saylac jooga iyo ka Raaskaambooni jooga, waa inay heli karaan xuquuqda ay ku leeyihiin. Kuwa Somaliland jooga xuquuqda ay ku leeyihiin waxa maanta magaca Soomaaliya lagu bixinayo, kuwa Raaskaambooni joogana maanta xuquuq bay uleeyihiin. Waa in la gaaro xilli kaalmada Soomaaliya la siinaya ay noqoto mid dadka wada gaaraysa. Waxaan rabaa inaan ku booriyo international community iyo deeq bixiyayaasha: war waxaad bixinaysaan Soomaaliya maaha inay dhibaato u geysateen, ha noqoto wax wax u taraya oo la dabagalayo, gaadhaysa cid walba waxa loogu talagalay ay gaadhayso. Maaha wax siyaasad ay noqoto intii la yidhahda sida Waaro oo kale. Maanta saaxiibkay oo aan isleeyahay Hirshabeelle maanta waxay ka mid tahay CIC, laakiin saaxiibkay isagaa dee waxoogaa go-aan kala qaatay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya mid ku mashquulsan burburinta dowlad goboleedyada, taasi oo seegtay shaqadii dalka iyo dadku ay ka sugayeen.
Marka maanta waxaan hadalkayga jeclahay inaan aada ugu muujiyo election dhacayaa ma jiro sida u muuqato, dhaqankeedii lama hayo, ifafaalihii lama hayo. Baa laga sheegay allabarigaa ka dhergi doono dabshidkiisaa ka aqaan walla inaan tiri gaari election iyo one man one vote doono ee Soomaaliya inay ta tashato, haddeerba si degdega shirweyne u qabsato, halka ay mar lahayd iyo dariiqay mar lahayd ka tashataa loo baahay. Dowlad federaal ku hagaajinaysaa ma jirto. Gaaladana markii ay ka soo rogmato hadda ayagay aada ugu dhaga fudud yihiin, bal markay si fiican u hubsadaan ka soo rogmadaan baa sugayna. Haddii annaga danaan cunaqabateeye iyo awalba aydan wax la siin jirin, haddii Shabaab la iska difaacaya, annaga meelaha ka soo gadano waxaynu isaga celina. Wixii hub ahaa iyo wixii rasaas ahaa iyo wixii dhaqaalaha iyagaa haysta, ama adduunka laga keeno ama dalka gudihiisa midii maaragtay kolley dadkayga qaarkood ka sii jirna way goosteen. Wax allaale wax ka badan ma jirno. Ilaahay baan tawakalaynaa, waan shaqaysanaynaa, dalkaygana waan dhisanaynaa, dowlad goboleedna waan ahaanaynaa. Waxba yay hadba noo soo diray wiilal yar yar oo yidhahda maaragtay meel tag, waxba noo soo diray. Haddii umana baahnin wax allaale wax taageera oo dowladda Soomaaliya waan u baahannahay hadday.
Laakiin nasiib darro uma soo jeedaan. Annaguna waxaan aada isugu daynaa inaan ka maarano. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samayso ciidamo u gaara oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer waxaan bilowno Jubbaland iyo South Westna bilaabaan inta maqlaysa iyo maaragtay Soomaali ama dal gudihiisa ha jooga ama dibadiise, dalkii hala daba qabto oo Soomaali hala daba qabto. Waa wareegay bay joogtaa maanta. War wallaahi ceel bay ku dhacday, weligeed kuma dhicin arkan oo kale, kuma dhicin. Anigu waxaanahay dadkii aan dad ka tegin joogay, ima soo marin ilaa 88-dii meelahaas markii dalku qalqalka galay ilaa labadaas sano ka hor sidaan iyadoo wallaan soo marin. War Soomaaliyay ka xaq oo iska qabto waxa kale, war xildhibaanada federaalka hawsi yeela, mas-uuliyaddaada saaran, war kuwa sanadka hawstaaga. Waxa federaalismka la diidan yahay, sanadka waxa loo diidan yahay waa federaalismka. Marka iyagaaba iswado xoogaa mushaara la siiyaa, wallaahi inaysan dowladda federaalka agtiisa kaba qornaynba golaha sanadka maba ka qornay aqalka sare. Xoog ayaantii dowladda ku soo darnay xoogaa xooga yeesheen wayba oo laga tirtirayba, yani sida dad kala bila Soomaaliyana kala loo diidi jiro. Hadda waxaan idin leeyahay waad soo noolaatay, ka kacaan idin leeyahay Soomaali hala badbaadiyo, ummadda hala badbaadiyo. Annaga insha Allahu tacaala iskaashigaan wuu noolaanayaa, waxaanana waa taariikh, waxaan wuxuu noqon doonaa iskaashigaan kii dadka Soomaaliya badbaadiyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gabagabadii geestiisa waxa uu tilmaamay in doorashada dalku aysan ka dhici karin 2020 haddii aan la marin wixii lagu heshiiyey ama aan laga dhabayn go'aamadii ka soo baxay shirarkii hore.
Dhinaca kale, doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntu markaas uu maamuladu markaa la wada dhisay, runtii waa la dhamaystiray, habaa la isku doortoo lagu heshiiyey. Haddana hab lagu heshiiyey in laisku doorto way noqon kartaa, laakiin qola shaati ayaga isku cabireen inay ayaga ay doorasho ku dhigaan siday rabaan ay u sameeyaan, Soomaali mana cuntumi doonto, mana suurogeli karto. Waa in wax laga heshiiyo ay dadkoo dhan ay ka arkaan danta Soomaaliyeed, laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo ma. Annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo, hana laga wada hadlo. Run waay, Baydhabo waa kaga hadalnay, mabaadiyan kaga hadalnay, laakiin tafaasiil hoos looma gelin. Tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadibna wixii lagu heshiiyey baarlamaanka Soomaaliyeed oo Soomaali dhan u dhantahay la geeyo, baarlamaankuna markaa ansixiyo ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama uu diido ama u ogolaado, laakiin lama dhihi karo in qola siday rabto u wadwado, lama qaadan karo. Marka annaga caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dib loo celinin, ummadda Soomaaliyeed inay hore loo wado, dib heshiisiintu la dhammaystiro dagaalada oo.
Shirkan oo socon doona muddada 3da maalin ee nagu soo aadan ayaa la filayaa in gebagabadiisa laga soo saaro go'aamo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Axmed Sheeke, Radio Daljir, Garowe.